Dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil waxa uu noqday mid ka mid ah kuwa ugu xiisaha badan ee dagaalada casriga ah ee dhacayay in dhawaale. Sababta ugu weyn uu sidaas u noqdayna maaha in dagaaladu ay yihiin wax ku cusub caalamka, gaar ahaana tan iyo intii dagaalkii qawaaya dunidu uu dhammaaday, laakiinse macnaheeda ayaa ah in ay dhacday hoga tusaaleyn aada u xoogan iyo weliba fahandarro aada u ballaaran oo laga haystay waddanka Iiraan, taasoo keliya aysan ahayn dadka Soomaalida, dadka aan sida wacan Iiraan iyo taariikhdeeda u aqoon, laakiinse Israa'iil iyo Maraykanku laftoodu ay ku khatalmeen. Dhinaca kalena, wadamada Carabta ayaa maraya mid kamid a marxaladihii ugu adkaa ee dhinaca dagaalka iyo weliba sida ay u wajihi doonaan xaqiiqooyinka dagaalka ku salaysan, oo ay ku jirto xataa suurtagalnimo kacdoonna aada u xoogan oo la filayo iyo weliba dhibaatooyin la yaab leh iyo kuwo siyaasadeed oo degdega iyo kuwo amni isbedelkooda intaba. Barnaamijkeena Warwareyn ayaad ku ogaan doontaan faaqidaad iyo sidoo kale warbixino dhinaca sirdoonka oo ballaaran oo issoo taraya oo ku aadan in ay weli sii socoto arrimaha waaweyn. Wadamada caalami carabi haddii ay hal arrin ilaa iyo hadeerto ay sameynayaan qaarkood, waxaa lagu tilmaamay inay tahay isxakamaynta inaysan dagaalka qayb ka noqonin, oo ka mid ahayd istaraatiijiyadaha uu raadinayay Netanyahu iyo madaxweyne Donald Trump labadaba. Macadka daraasaadka ee loo yaqaano Center for International Policy Research ayaa sheegay in wadamada Khaliijku haddii ay jirto hal arrin oo ilaa hadeerta ay ku tuntuunsadeen ay tahay oo keliya inay xaqiijiyaan inaysan dagaalka si buuxda 100% qayb oga noqonin. Laakiinse marka laga hadlayo ka qayb qaadashada dagaalka, in ay qayb ka yihiin way caddahay, sababtoo ah wadamadooda ayaa loo isticmaalaya saldhigyada weerar iyo weerar celiska lagaga hayo Iiraan. Iiraan ayaa u aragta kasoo hujuumista dalalkeeda ee wadamadaasi inay ka dhigan tahay in ay qayb ka yihiin xasarada. Sharciga caalamiga ah ee charterka Qaramada Midoobay iyo marka la fiiriyo shuruucda kale iyo hay-adaha waaweyn sida International Crisis Group iyo weliba barnaamijyada macadada daraasaadaha sida Center for International Policy Research iyo sidoo kale macadka daraasaadka ugu weyn ee dunida ee nabadda, waxay aaminsan yihiin haddii dal uu dal kale uu usoo qariyo cadowgiisa, islamarkaana lagaga soo duulo wadankaasi isagoo og dowladdu, inay qayb ka tahay xasaradaasi. Sidaa laajigeedna Iiraan waxay u leedahay kansho iyo gacan banaani ay kaga qayb qaadato inay wadamadaasi iska waabiso oo ka qayb qaadato ayaa layidhi inay u aragto inay ka qayb yihiin dagaalka. Wadamada ilaa iyo haddeerta waxay u arkaan in muhiimadda ugu weyn ayagu maanta ay tahay in hawadoodii loo furo, dhaqaalahooda dib loogu soo celiyo, gebi ahaanbana wadahadalladu ay noqdaan kuwo meel mara. Laakiinse taasi ku imaamayso si iska fudud, waxayna ku imaanaysaa in marka horeysa la helo istaraatiijiyado waaweyn iyo weliba xalal ka duwan kuwaas. Taa waxaa sii dheer in ra'yi caamka wadamada caalami carabi baraarug aada xoogan uu ka jiray. Wadamada Carabta markaad fiiriso, dadku siyaasad kama hadlaan, gaar ahaan dadka wadamadaasi u dhashay iyo kuwa kale ku dhaqani. Waa dad keliya oo ku mashquulsan noloshooda, maalmahooda fasaxyada, meelaha inay soo marmaraan, in ay kii ganacsanaya uu ganacsado, kii kale meel ka shaqeeya xoogaa saacada inuu soo shaqeeyo, habeenkiina hawo layska qaato oo la wareego xeebaha iyo deegaanada kale, islamarkaana noloshooda o dhan intaas ayay ku koobanta. Laakiinse marka la fiiriyo, dagaalkan ayaa isbeddel aada u xoogan oo degdega keenay, waxaana yimid isweydiino tarabeela, waxaa yimid cadaadisyo weliba bilowday oo ay ka midka tahay inaan la tebin wararka ku aadan khasaaraha Iiraan ay geysanayso. Wadamada golaha iskaashiga ee Khaliijka GCC-ga oo kale ah Sacuudi Arabia, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Cumaan, Baxrayn iyo Qatar ayaa muddo dheer loo arkayay in ay yihiin deegaano si nabad leh u nool oo himilooyin fog leh, laakiin ma jirto taasi marka laga hadlayo qaabka dagaalkan u bedelay. Si kastaba ahaatee, dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil kula jiraan Iiraan ayaa ruxay sawirkaasi kadib markii gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay haleeleen saldhigyada Maraykanka ee gobolka, ayna sidoo kale ay burburiyeen kaabayaashii rayidka iyo qaybo tamarta gobolka ah. Dowladaha Khaliijka waxay si degdega u bilaabeen inay dib u soo celiyaan nolosha caadiga ah. Tusaale ahaan ayay isku dayeen, waxaana ka mid ah dowladda Qatar waxay joojisay nidaamkii shaqada ee habka aan tooska ahayn, waxayna dib u furtay qolalkii waxbarashada ee jaamacadaha, iyadoo sheegtay inuu yaraaday weeraradu. Laakiinse taasi maaha damaanad qaad. Dadka wadamadaasi ku dhaqan ayaa hadeerta dareemaya in la joogo waktigii dowladda su-aale la weydiin lahaa, lana iska day lahaa in awoodda boqortooyooyinka laga boqo oo aan jubo loo dhihin. Qaar ka mid a dad ayaa soofka fakanaya. Qatar mucaarad ka tirsan ayaa hadlaya. Sidoo kale Sacuudiga falanqeeyaashooda ayaa dhiirinaya. Isku taga Imaaraadka Carabta maalqaboonadooda ayaa warar shubaya, waxayna isweydiinayaan cidda dagaalkan bilowday iyo ujeedooyinka lagu bilaabay iyo weliba ujeedooyinka laga lahaa. Keliya ma waxay ku kooban tahay Iiraan ayaa hubka nukliyeerka laga celina, Mise way ka sal weyn tahay taas oo waxaa jira qorshe kaa ka ballaaran oo lagu dhibaateynayo dhaqaalaha wadamadan, lagu wiiqayo kalsoonida shacabku ay ku qabeen nidaamkooda, iyo weliba in ay dunida wax saameyna ay ku leeyihiin? Haddii sida ay wadamada Carabtu sheeganayaan loo akhriyo arrinta, lana akhriyo isla qodobka ficilka ee madaxweynaha dalka Maraykanka oo ay leeyihiin annagu geed dheer iyo geed gaaban ayaanu u fuullay in aanu joojinno dagaalkani in uusan dhicin, taas macnaheedu waxa weeye waana la dhegeysan waayey. Waana la dhegeysan waayena waxay ka dhigan tahay qiimo agtooda kama lihin kuwana dhegeysan waayey, dabcan Donald Trump iyo Maraykanka. Dabeedna waxaa imaanaya isweydiimo oo haddii lagu dhegeysan waayey, miyaysan jirin wax ficilo adigu kuu furan inaad qaado, sida inaad diiddo in wadamadaada wax weerara laga geysto, sida inaad ka baxdo heshiisyada dhinaca military aad leedahay, sida kale in aad gebi ahaanba aad ka hadasho oo u hadasho dadkaaga iyo mustaqbalka fog ee soo jeejeeda? Jaban oo hub nuclear inta lagu dhuftay sanadkii 1945-kii, magaalooyinka Nagasaki iyo Hiroshimana la burburiyey, kadibna boqortooyadoodii laga takhalusay, maata caanana laga dhigay oo laga saxeexay xataa inaysan military awoodle aysan samaysan, dhaqaalaheedana lagu xidhay tan reer galbeedka, siyaasadeedana xataa lagu dabray isla saas oo kale, ayaa maanta ka hadashay islamarkaana si weyn u odorasaysa dib u eegis iyo dib u furis awood military iyo sidoo kale in ay ballaadhiso hanaankeeda dhinaca difaaca oo ka madax bannaan Maraykanka. 50,000 ee askariya Maraykanka joogana waxay ku leedahay waaba hadur. Alex Vatanka oo khabiir ka tirsan macadka Bariga Dhexe ee loo yaqaano Middle East Institute ee Washington ayaa yidhi weerarada Iiraan lama joojin karo sababta la xidhiidha juqraafi ahaan iyo isku dhowaansho dalalka. Wadamadani waxay isku arkaan boos nugul, iyagoo noqday dalal ku yaala safka hore ee dagaal aysan qayb ka ahayn, haddana ay ku bixiyeen qarash dhaqaale oo aada u culus. Waxaa ka daran qarashka ay ku bixiyeen ka ay ku lumiyeen ee dagaalku ka joojiyey qulqulkii dhinaca dhaqaalaha iyo noloshii caadiga ahayd. Intaas wuxuu ku daray in xataa haddii agabka iyo hantida oo dhan loo weeciyo dhanka difaaca, waxaan aragno ayaa ah in dalalkani ay weli u nugul yihiin weerarada trafeelka ah ee Iiraan. Maalgashigooda baaxadda leh ee lagu qiyaasay balaayiinta dollar ayaana hadda halis ugu jira khatarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, gaar ahaan diyaaradda cawaandiga ah ee boqorka dagaalka noqotay Shahiid. Qiimaheedu wuu jaban yahay, khasaaraheeduna wuu badan yahay, islamarkaana wuxuu noqon karaa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn isweydiinta. Vatanka wuxuu intaa ku daray in dheelitir la'aanta ay horseedayso kharashka caymiska oo kor u kaca, silsiladaha saadka oo noqda kuwo aada u cakiran, waxayna ku kicin kartaa shirkadaha inay dib u qiimeeyaan heerka ay halis ugu jiraan, gaar ahaan gobolka Khaliijka. Ilaalinta madax banaanida ayaa ahayd su-aalaha ugu waaweyn ee wadamadan isweydiinaya, iyadoo dalalka Khaliijku ay raadinayeen inay dheeli tiraan xidhiirka kala dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Mid ka mid a natiijooyinka degdega ah waa dib u qaabaynta dhanka amniga oo lala sameynayo Washington, iyo sida ay sheegtay Ibtisaan Alkatbi oo ah guddoomiyaha xarunta siyaasadda ee Imaaraadka Carabta ee Emirates Policy Center. Waxay sheegtay in dalalka Khaliijka loo riixayo dhanka isku soo dhowaansho weyn oo ay la yeeshaan Maraykanka iyo si degan oo shaqo ku dhisan ay ula falgalaan Israa'iil, taasoo ka dhalatay tixgelinta amniga ee xilliga la joogo. Balse waxay ku nuuxnuuxsatay in iskaashiga uu yahay mid ku dhisan danta jirta ee uusan ahayn mid fakar ku dhisan. Taas laakiinse waxaa beeninaya in Israa'iil ay gebi ahaanba ku raaxaysanayso dhibkooda ee aysan waxba ka celinaynin. Vatanka laakiin wuxuu ka digayaa in xoojinta xiriirka ka dhanka amniga uusan ahayn mid aan xad lahayn, gaar ahaana marka loo eego inta ay leeg tahay diyaargarowga Maraykanka ee difaaca dalalka Khaliijka. Wuxuu sheegay in dowladaha Khaliijku ay uga digeen Washington cawaaqib ka dhalan kara xiisada kordhinta iyo sidoo kale muddada dheer ka hor inta uusan dagaalku qarxin, balse ay soo laabteen iyagoo dareemaya niyad jab aad u xoogan kadib markii Trump uu dhegaha ka furaystay. Trump wuxuu inta badan dagaalka u galay Netanyahu isagoo iska indhatiraya dalalka Khaliijka, kuwaasoo garwaaqsaday inaysan weligood heli doonin loolana dhaqmin si la mid ah kan Israa'iil oo kale. Taasi waa mid adag. Iiraan dhankeeda waxay cadaadis ku saaraysaa dalalka Khaliijka si ay ugu riixdo inay ku dhawaaqaan dhexdhexaadnimo, sida uu sheegay Vatanka, kaasoo sharaxaya in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi uu muujiyey cadhada uu ka qabo in mid ka mid ah dalalka Khaliijka uusan cambaareyn weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, taasoo ahayd, ayuu yidhi, mid xun oo kale. Waxaa laga baqayaa haddaba tanu inay keento cadho gudaha, gufaacoon iyo isbeddel degdega. Waxaana laga baqayaa sidoo kale inay tani dhaliso inay dad codkara usoo baxaan wadamada Khaliijka, kuwaasoo kolka ugu horreysa isweydiiya in aysan wax noqon karin status quo ama inaysan noqon doonin arrintu jugjug meeshaadii joog oo wadamada la bedelo loona raadiyo dad aqoon iyo cilmi leh, gaar ahaana dad leh go'aan qaadasho ficila, decisive.